Calaykum.
Aad baan ku salaamay, soo dhawow. Waa magaaladee?
Magaalada Burco weeyaan.
Magaalada Burco waay. Intaasoo heesood heesteed is leeday number one bay ahayd?
Mid waxba waa wada qalbijab weeye, waa loo baahan yahay, waa wax wada shaqaynaya wey kulli dhammaanta.
Haye, ma Burco bari baa tahay mise galbeedkaad ka soo hadlaysaa?
Mid ka dhacday waa Arab bari baan niyo Landheere, Arab bari baan casaas baan oo isbeldoona.
Si fiican, soo dhawow Landheere. Haye, heesaa marka maxaa tiri?
Naadir mandhow heestu aad buu shaqaynaya, waa loo baahan yahay, waa tii lagaga tegi lahaa wey.
Waay, marka iyagoon kala dhicin haddana heesteed is leedahay adiga qalbadaada si gaar ay u qaadatay xagga ereyada, ila fanaaniintu ma kala dhacaan.
Yurubgeeyo Raslimo.
Marka ma tii Sool bari xaggeed geysay?
Dadka kale baabiheeyey, weliba mar laba boonboonin mayno.
Ha, heesta Khadrasinimo iyadu qaadaysa ee mar dambe bumbuunin mayno iyo Yurub iyo heesta.
Mar dambe boonboonin.
Ha, waan garta. Waay, waxaa la xidhayaa askar, waxaa la xidhayaa militarigii, waxaa la xidhayaa militarigii, waxaa la xidhayaa booliiskii, ciyaal weeraa la samaysto, hablii baa la laynayaa. Taasi ma baajinaysa isbedelka aad diyaar u tihiin, adigoo nin Arab bariyo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ka soo hadlaya?
Yaa ku dhacada u tegi kara? Wallahi bay ka tahay waxaas waar, wallahi bay ka tihi bilaah. Duufaanada waa dabaylo kacay moogta.
Haye.
Isbedelkani waa dabayl xagga Rabbi ka socota. Annagu weliba gaar ahaan waxaan ahay dadka shaksiyan dadka u istaagay aragtida ku qanciyo isbedel doon.
Haye.
Waxaan waa duufaano jira, annagaa dhalinyara, annagaa ummadda ku dhex jirna, annagaa waxaan xogtan og. Muse maanta cid ogole ma jirta miyo Ilaahay ummadiisa talo ninkan xagga Rabbi ka naca.
Marka waxaad leedahay daadkan isaga ah lama moosi karo.
Dee yaa isbedelkani wax xagga Rabbi ka socda wey.
Wallahi waa min Allahi, waa runtiisa.
Qof waliba naftiisu la yaaban yahay, dadkii la yaaban yihiin, ummadii waa laysu wada suray. Qof waliba wuxuu isleeyahay bal maanta badbaada uun, wax kale baa joogaan dadkuwa ninkanu meesha ka xalin bay taagan yihiin, jinnaha yimaado doona.
Si fiican.
Marka miyalan dheere WhatsAppkana fariin baan kaaga soo diray, dhalinyara isbedel doonka abaanay.
Sidaa igu jir.
Aad iyo aad waxaan
Oo markaa sidaa ugu jir. Tiimkiinu waa imisaad is leedahay? Ma isku jirba, ma Arabba, Togdheer?
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ardayga Arabariba.
Waan garta. Marka intee leego dhalinyaraba ayaad haysataa daladiina shaqaynaysa ee Arab bari ka shaqaynaysa Burco? Waa intee leeg?
Waxaan nahay ilaa imka 130 baan nahay, 138 baan nahay, laakiin shiikh iyo shariif waxaan ku mideed waan kuusoo diri karaa, ninkayga waan kuusoo diri karaa. Shiikh iyo shariif, oday iyo caaqil, laan iyo habar, waxaan ka midaysan isbedel iyo.
Bay idaacadda markaan saa uga baxa ayaan qadka telefoonka toos kugu soo gelaya, Landheere, adiga iyo 130-kaagaba.
Landheer way.
Waan qortay. Haddaad i weydana igu soo celi adigu. Warkaas waa dhan. Waa in yar baa inoo horay, 47 habeene Burcaynu ku wada shaaxaynaynaa insha Allah.
Landheer way.
Waayahay, kuwaasna waa dhalinyaradii gobolka Togdheer ee Arab Bari oo iyaguna u diyaar garoobay saaxadda siyaasadeed ee isbedelka. Waa dhammaan waynu soo dhaweynaa dhalinyaroo dhan. Waxaan leeyahay caqalku waa idin diyaar, waa waxa weeye waynu shaqaynaynaa, waa ordaynaa, ma fadhiisanayno. Caqalkii Somaliland oo dhanna waana doo maqlaysaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa de xilka cusub ee 40-ka habeen iga dhimantay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان أنت السلام.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Dhammaantii khadka telefoonka waa idin wada furnaanayaaye. Cobia baan soo qaadanaya, waxaan kaga sii tegayaa falanqeeye kamid ah idaacadda Radio Alcadaala, Ismaaciil Maxamed Huuriye Alabakar Muusiya G36. Cobia baan soo qaadanaya.
Aad iyo aad.
Qolooyinkiina TikTok
aad mujaahid Liibaan.
Maxaa odhan jirteen? Shaashada qaraaca, saasay ahayd, qaraaca. Qolooyinkiina Facebook idinkana aad iyo aad baan idin wasalaamay. Idaacaddu waxay ka socotaa labada mawjadood ee casriga, halkana codsi bay ku timi, iyada lafteeduna daawadayaal ayaynu kaga daba tagnay. Wax soo jeedintu mar walba idaacaddu waa idin diyaar, meel kastoo ay isleediin dadka waxbay ka taraysaa inay ka baxdo waa muhiim. Sida sidoo kale dadka waaweyn waxay ka daawadaan qeybteeda YouTube-ka.
Oo Liibaan Alxuseen baad ku qoraysaa halkan TikToka Liibaan Alcadaala, halka kale pageka uga barateen iyo bahdeenii 7 sano TikTok. Waan salaamaya, ku soco.
Liibaan, aad baad mahadsan tahay Liibaan, mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan dadka ilaacadda dhegaysanaya iyo dadka ku xidhan ba aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, dunida meel kastoo ka joogtaan dacaladeeda, ciday habeen u tahay iyo ciday maalin u tahay intaba waan salaamayaa. Salaan qaali aan idiin soo diraynaa. Salaan ka bacdi, dhammaan ummadda reer Somaliland ee sharfan way arkayaan saxda iyo qaladka dee say u socoto. Waxaana waa dabaylaha Ilaahay uu wataane, ninkaasi siduu u sheegay iminka iga horreeyey, waa duufaano iyo dabayle Ilaahay uu wato iyo isbedella uu Ilaahay wado. Waxaan wax bili-aadmoodo way ka weyn tahay. Waa arkaysaan heesahan iyo heesahan cajiibka ahee dee heesaha horta qalbigay ka yimaadaan, qofkay kasoo go-aan qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo waxa socday kasoo go-aana, maaha wax midba mid laysaga geeyo oo de qofku maba keeni karayaba haddaana waxan dareenkiisa aanay ku salaysnayn, maba soo goy karaan midhaha intan laaleegay dee argagixisadii waa midhaha argagixisa oo kaaga gariirinayaba. Marka anigoo shanta heesood haddaanay kama badnayn heesuhu, dee Sool bari xaggeed geyseeyey, dadka ballanqaadadii diiday, dee waxaan iska soo wada daba dhacaya iyo maalmahan adag ee xasaasiga ah. Dee anugu ilan garan maayo heesaa ma ihiye, Ilaah bay og. Waxaad arkaysaa kelmad kastaaba barteeday dhigantahay, barteeday kelmad kastaa saaran tahay, waana wax Ilaahay uu wado iyo dabayl. Marka aniga waxaan doonayaa inaan halkan dadka idhaahdo, dadkan dadka xidhxidhaaya ee kolba inan yaroo meel dee ka heestay amaba dee wadanaya oo dee sitiisana oo dee dalkeedii joogto hees qaaday, dareenkeeda ka turjumaysa oon cidna weerarin. War caqligu ha idin shaqeeya, ilmaad reer nimankiinan dadka guryaha ugu daadanaya. Dimuqraadiyaddu sidan maaha, ilbaxnimaduna sidan maaha. Waa ilmaad reer waxaa cuntaan waayi maysaane, waxa weeye waari mayside, waana kaa hadhaa lagu waari mayside. Adeer waxa weeyaan meeshan wuxun baa kaa hadhaya waxaad ahayd. Markaa niyow waa la doogayaa la dacaroon, qof walbaba taariikhdaa ku qoraysa. Waar dadkan in tacadiga ha laga daayo oo dadkan guryahooda lagu weerarayo lagu qafaalanaya ha laga daayo. Ee cid kasta le ee xildhibaankaa xidhan na isagana si gaara ayaan isagana aad iyo aad baan uga tacseedeynayaa dee xadhigiisa oo dee maaragtay tacadiga intaa leeg ee dee ninkaa uu ku xidhan yahay, isagana aad iyo aad baan uga tacseedeynaya dhammaan isagiyo familigiisaba iyo dee inta kale ee tacadigu ku socdo. Waxa weeya taariikhda isqoraysa, qof walbana taariikhdiisaba qormaysa. Waxaan uu sheegaynaa dadkan tacadiga samaynaya, war imaad reer waxa cuntaan waayi maysaan, waa noolaan doontaan. Waar yaa waa la doogayaan la dacaroon. Ilmaa intaasaan idinka idinku waaninayaa, wax isku fala, wax qaata, dalka iyo dadkiina u tura. Waxba gaangesternimo iyo dad laf bureed lala dhaca waxba ma tarto. Colaad iyo xumaantu baad sii badsanaysaan iyo shaarkiinoo sii madoobaaday ayaa darun baa idin dambaynaysa. Marka waxa weeyaan heesahan way soconayaan, isbedelkana waa wax Ilaahay wado, wax bili-aadmi wado uu ka wen yahay. Marka aniga xishooda oo isku fala oo dadka u tura, wuxuu dadku waa dadkiinii oo waxa weeyaan dee lafihiina mustaqbalna u tura. Ilan qof kasta waa la garanaya, dadku way iswada garanayaan, qofna qof kale yacnihii dee kama qarsoomi karo. Marka waxa weeye qof kasta buug iyo bays madow dee inuu yeesho de waxa weeye de isagu ma hadhow dhibaataynaysaa. Lafihiina u tudhaanu idin leenahay. Qof kasta waanu ognahay, inagoo adduunyada halka u dambaysa joogna ayaan qof kasta haynaa wuxuu falayo, waanu ognahay. Adduunyada xaafad xaafad bay noqotay dunida maanta, waa la iska wada warhayaa, qofna ma gabanayo, qof kasta kiisku galo iyo dembigu galaa wuu u qoran yahay, waana la iskaga daba imanaya. Marka waxaan idinku waaninaya dadkiina tacadiga samaynayo, waaryaalehe, waa qof walba waxaad ogaataa waxaad gasho kii aakhira iyo kii adduunyadaba waa lagaa goynaya. Ogow, qofkii qof tacadi ku sameeya, dulmi ku sameeya, ku gardarooda, waxa weeyaan waa laga jaraya. Laamaha ammaanka ee bilayskana waxaanu faraynaa ee dalka Somaliland ee ka jira, dalka wax ka qabta. Waa maxay dadkan dowlad kala booliska ka hoos dhisantay oo dadka afduubanaysa? Meeshii meelu sharcigi jirin, meelay biliiska jirin, meelay nabadgelyadi jirin, meel law enforcement sharciyadii meelay meesha soconin. Waxa weeyaan qof baa heestay, qof baa hadal meel ka yidhi, nin xildhibaana la soo xidhaya, wixii kala dambaynta wixii nii baaba'ay. Ama shaqadiina qabsadaan idinkana idin leenahay de.
Wuu weynaxay, wuu weynaxay.
Ilaan maryaa xidhan tihiin.
Oo dareys baa xidhantihiin, mushaar baa ka qaadataan ummadda. Shaqadiini meeday? Shaqadii laydin igmaday ummadda ay idiin imgatay dee qabsada. Oo dadkan la afduubaya, layska soo xidhaya iyo sharci la'aantan dee wax ka qabta. Berri ka maalin ile shaqadiinii inaad sii haysataan baa rabtaane, oo idinka laftiinu dee sharaftiina u tudha. Libaano, may maqlaysaa? Halo, muu soo noqon weli. Marka waxa weeyaan dadweynaha kale ee isbedel doonkaana waxaan idin leeyahay waynu dadaalaynaa, si fiican bay hawshu inoogu socotaa. Duufaanada Ilaahay baa aynu saaranahay isbedel doonkaa. Waxa weeyaan aynu dadaalo, weliba dadaalka intaanu kasii badino. Dhalinyarada waxa weeyaan xoogga iyo muruqa maalka 75%, 80% waxa weeye isbedel doonka heesaysa ee buraanburaysa ee meel walba dee u taagan adeer mustaqbalkiini wey hogaaminayaan baynu dhisanaynaa. Cidna waxa weeyaan aanayo tugnuma hayno. Waxa weeyaan dalkeenu baynu u dadaalaynaa. Libaano, ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlahayaa.
Marka waxa weeyaan Liibano, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adigana aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dagaalka dalka ka jirto annaguna xagga waanu ka wadnaa hawlihii iyo maaragtay hawlihii kale sidii adiguba aad sheegtay dee maaragtay fankii baanu maaragtay wadnaa. Waxa weeye si fiican bay u socotaa hawluhu xaggana. Aad iyo aadba waan kuu salaamaya. Dee inagu Toronto waan isweyno, anu waan ka maqnaa dalka markii aad halkan timi, waan ka xumahay dee in aan kula kulmaan doonaya caaqilka.
Caadi, insha Allah Hargeysa shaxkooda cabi masalaha. Waad mahadsantay.
Insha Allah tacaala. Waayo, aad iyo aad baan kuu salaamaya Mujaahid, aad iyo aad.
Ismaaciil waa mahadsan yahay, waa falanqeeya 7 sano idaacadda ku xidhnaa oo aan daalinba, marnaba ma daalaysan. Waa idaacadda oo kale, idaacadda miya aragtay iyadoo habeen maqan? Isaa waa soo taagan yihiin. Marka dad badan oo aan daalin baa jira oo tiimka idaacadda oo iyagu dee sidoodii uun hawsha u wadaa. Xabad xabadaashina way jiraan oo iska seexatay, laakiin dee dadku isku wada energy maaha. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waan ku maqlayaa.
Soo dhawow, kusoo dhawow Radio
Calaykum salaam, ii waran Liibaanow.
Radio Alcadaala, kusoo dhawow, waan fiicanaya.
Aad baan ugu dhowahay.
Waay.
Aad baan ugu wacanahay.
Waa Burco.
Caaqil kawdhe.
Haye.
Aad baan ugu wacanahay caaqil. Radio Hargeysa ayaan ka hadlayaa, soomaha Radio Liibaan?
Alcadaala.
May maqlaysaa?
Radio Alcadaalaad ku jirta.
Alcadaala, Liibaan Alcadaala. Waxaan ka soo hadlayaa magaaladii Burco. May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlahayaa.
Halo.
Waayahay, waxaan filayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Caaqil, aad aad baan ku salaamayaa bismillahi kariim. Ilaahay xaqa hayna garansiiyo.
Aamiin.
Nagiyo wixii muslinaba Ilaahayna guusha aynu raadinayno dhammaanteen ba hayna wada siiyo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa isbedel kaa maanta aynu raadinayno oo khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo.
Si fiican.
In yarun baan halkan uga faa'iidaysan lahay oo aan ku kordhin lahay anigu intaa mawduuca laga hadlayay, inkastoo aan imika soo galay oo aanan hore ugu jirin khadka oo aan imika markan furay ku bilaabay inankaa markuu ka baxayay khadka.
Si fiican.
Waxaan ku bilaabayaa in yaroo talo soo jeedina oo aan caawa iyo galabta iyo maanta, allahuma salli calaa Maxamed, ay ku tallaabsanayeen qoladaa aynu tartamaynaa ee reer Kulmiye, oo ah inay dadkii ay ka faa'iidaysan kari waayeen 7da sannadood, dadkii ay kasban kari waayeen 7da sannadood, dadkii ay waxsiin kari waayeen 7da sannadood, dadkii ay hagradeen 7da sannadood, dadka ay macaluusha iyo Ay kala goosatay dowlad xumada iyo kala goosatay sixir bararka ay kala goosteen ee degan jidda laga bilaabo Berbera ilaa iyo Dacarburuq inta udhaxaysa, ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan bakhaarada raashinka yalle ee bakhaarada raashinka yalle ee dhacay Berbere ee shalay galabta iyo maanta, galabta iyo caawa ay u rarayaan ninka, allahuma salli calaa Maxamed, barasaabka magaalada Berbera ka ah. Waxaan leeyahay arrinta noocaas oo kalea dadku ha ka fiirsadaan haddii aanay waxaas ahayn raashinkaa.